Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan dunida inteeda kale aan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya safarka shaqaa ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta soo kormeeray safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo xidhay shirweynaha bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sheegay inay ku midoobayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda, laguna dagaalamayo musuq maasuqa. Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa caasimadda magaalada Hargeysa ayaa saarka la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex si loo dhegaysto kiiska dacwadda lagu haysto abwaanka. Haddaba qaar ka mid ah abwaanada ayaa sheegay in gebi ahaanba loo diiday inay dhegaystaan kiiska dacwadda loo haysto abwaan Cabdiraxmaan Abees oo laga hor istaagay afaafka maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dusha ka ilaaliya ee Maraykanku leeyihiin ayaa duqaymo ka geystay deegaanka Afgooye oo ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab ee alaba ka dagaalama Soomaaliya. Dhinaca iyo wararka dibaddana, dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay ku dhowaad 850 maxaabiista ay ka sii dayn doonaan xabsiyada dalka Sacuudiga, kadib markii uu codsi uga yimi ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.